الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحابته الراشدين وعلى الداعين بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, ku soo dhowaada mu'tamarkeenii sagaalaad oo idiin soo qabanqaabiyeen markiska Towfiiq Islamic Center, maanta oo ah maalintii saddexaad. Muxaadaradanina waa tii labaad. Ciwaanka muxaadaradan waxaa weeyaan Dararka Jannada. Waxaa inoo soo jeedin doonaa sheekheenna Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Falyatafadal mashkuuran ma'juuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، mowduuca kelimadu ama muxaadaradu waxa weeyaan xiyaadu aljanna. Xiyaad aljanna, xiyaadku waa bimacnaa xawd. Xawdkana waxaa la yidhaahdaa luqadda Soomaaliga ah dar ayaa la yidhahdaa. Xiyaad markay tahayna darar baa la yidhaahdaa. Bimacnaa waxa weeyaan waa meesha xoolaha laga cabo, waxaan u jeedaa biyaha laga cabo, biyaha lagu diyaariyo, kadibna xooluhu yimaadaane ay ka cabbaan, ama webiga socda ama isha biyahee socota meesha lagaga arooro ee biyaha laga cabo ayaa dar loo yaqaanaa. Laakiin macnahaasi hadda macnaha loola jeedo maaha. Macnaha sharcan xiyaadta loola jeedo ama xawdka loola jeedo waxa weeyaan waa biyo sifooyin iyo tilmaamo khaasa leh oo aakhare ku diyaarsan oo laga cabbi doono, dad khaasa ay ka cabbi doonaan, dadna loo diidi doono. Taasaa waxaa loo yaqaanaa xiyaad ama xawduljanna. Xawdka waxaa la isweydiinayaa darka jannada ku yaalla ee laga cabbayo ma nebigeennu khaas ku yahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo ummaddiisa besa unbaa ka cabbi doonta, mise nebiyadu nebi walba xawd buu leeyahay oo ummaddiisu ka cabbi doonto?
Waa masale ay culimmadu ku kala aragti bedelan yihiin, laakiin xadiid baa ku soo arooray nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh laga warinayo, xadiid Samurata bnu Jundab radia allahu tacala canhu ardaah. Waxa uu yidhi nebiga sal alla alay wasalam ayaan maqlay oo dhahaya: ina likulli nabiyin xawda. Nebi kasta wuxuu leeyahay xawd buu leeyahay, aakharo wuxuu leeyahay dar isaga gooni u ah. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, waxaan rajaynayaa inaan aniga nebi Maxameda noqdo midka ugu dad badan dadka xawdka ku soo arooraya ee imaanaya ee ka cabbaya, midka ugu badan inaan noqdo ayaan rajaynaya. Wa innii la arjuu an akuuna akthara minhum waaridatan. Marka sida saxda ah waxa weeye, xawdku khaas kuma aha nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xiyaad badanna waa jiraan, laakiin sifaadka uu leeyahay xawdka nabigeennu sal alla alay wasalam ummaddiisuna ay ka cabbi doonto iyo sifaadka ay leeyihiin dararka kale way kala dabadelan yihiin, dadka ka cabbayana way kala badan yihiin, ayaguna way kala wen yihiin oo kala muhiimsan yihiin, oo ka nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ma ay gaadhi karaan kuwa kale, laakiin nebi walba xawd waa leeyahay ummaddiisuna ku aroori doonto. Sida saxiixa marka ee axaadiista nebigu ku tusay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, Allah tabaaraka wa tacaala waxa uu nebi Maxamed ku karaameeyey, ummaddiisana ku karaameeyey in uu siiyey xawd. Waxyaalaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala xawd sifaat khaasa leh ayuu Ilaahay ku karaameeyey tabaaraka wa tacaala. Sifaadkiisa waxaa ka mida maalan wuxuu nabigu ku sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh in uu yahay muxuu ahaaye webi aad iyo aad u ballaadhan, aadna u dheer, masaafadiisa dherarka iyo ballacana aad ay u weynyihiin. Nebigu wuxuu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh xawdka iyo darkaa isaga ah biyaa ku jira. Biyahaas waa biyo uu nabigu sheegay sal alla alay wasalam inay yihiin axlaa min alcasal, malabka waa ka macaan yihiin, ashaddu bayaadan min allaban, xagga caddaanta iyo midabkana caanaha way ka caddaan badan yihiin, wa atyabu riixan min almisk, xagga riixda iyo urkana way ka udgoon yihiin miskiga oo tiibka iyo waxyaalaha udgoon midka ugu udgoon ah kaana way ka udgoon yihiin. Wa abradu min athalji buu nabi uri sal lay waslam, biyihiisu waxay ka qabow badan yihiin barafka, yacni baraf waa ka qabow yihiin, malabka waa ka macaan yihiin, caanaha waa ka cad yihiin, udaygana miskiga iyo waxyaalaha udga midka ugu udgoon way ka udgoon badan yihiin. Biyahaas ayaa la yidhaahdaa iyo meesha ay ku jiraan sifaadkaa leh ayaa xawd loo yaqaanaa. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi marka sidaasuu ku tilmaamay, aad inuu u ballaadhan yahay buu sheegay, ha ahaatee ballarkiisa iyo dherarkiisuna isla egyihiin. Waxaa ka sugan maalan inuu yidhi Eyle iyo Sanca intay isu jiraan ayuu isu jiraa. Xadiis kale waxaa ku sugan inuu yidhi intay isu jiraan Kacbada iyo Baytulmaqdis intaasoo kaleu isu jiraan. Yacni waxa weeyaan Baytulmaqdis iyo Maka intay isu jiraan ayay isu jiraanna waa xadiis sugan nabiga ka sugan salawatu rabbi wasalaamu calayh. Ee dherarkiisa iyo ballaciisuna waa isla egyahay, carduhu ka tuulihi, dherarka iyo ballacana waa isku in nabiga way ka sugan tahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sifaadkaasoo dhan xawdka ayaa nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh ayuu ku tilmaamay. Axaadiista ku soo aroortay xawdka ee ka hadlaysa nebiga darkiisa aakhare Ilaahay siiyey tabaaraka wa tacaala waa xadiis aad u fara badan oo gaadhaysa sida culimmada xadiisku ay tilmaamayaan ilaa xad Tawaatur bay gaadhaysaa. Tawaaturka waa axaadiista aan shakigu ku jirin inay sugan tahay oo ku timid duruq aad u fara badan ama jidad aad u fara badan oon la malayn karaynin in been iyo ismoodsiis iyo waxgeli karaan. Marka axaadiistaasi aad bay u fara badan tahay tilmaantay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xawdkiisa iyo darkiisa wax ka tilmaantay. Sifaadka uu leeyahay biyahaas iyo darkaasina kuwa hadda aan tilmaannay wax ka miday ahaayeen. Ciddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu u qoro inay ku aroorto oo ay ka cabto oo Ilaahay nasiib u siiyo tabaaraka wa tacaala, waxyaalaha uu ka helayo waxaa ka mida oo nebigu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, laman shariba minhu lam yadma' bacdahu abadan buu nabi sal lay slam. Ruuxii ka cabba oo darkaas intuu tago hal mar ka cabba, mar dambe weligii iyo allihii dib u oomi maayo, isagiyo oon waa isdaynaya. Bimacnaa yacni dadku aakhare marka la tago oo bannaanka carasaadka qiyaamada la istaago oo qorraxda dadka loo soo dhoweeyo, dadku aad bay u gubanayaan, dhidid aad u fara badanna waa ka daadanaya. Ilaa nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu tilmaamay dhididka ka daata ayaa intuu dhulka hoos u galo 70 dhudhun intuu dhulka hoos u galo wuu soo noqonaya. Markuu soo noqdo dhididkii kor u soo baxo ayuu marka ruux walba wuxuu u qabanayaa dembigiisu intuu dhannaa. Dadka qaarkood dhididkaasoo aad u kulul wuxuu u soo gaadhayaa muxuu ahaayey dhudhunka dhexdiisa. Dadka qaarkood wuxuu u qabanayaa sinta iyo meesha maryaha laga xidho. Dadka qaarkood wuxuu u qabanayaa feedhahu u soo gaadhaya. Dadka qaarkood ilaa dhagaha, dadka qaarkoodna dhididkaasi waaba liqayaaba oo muxuu ahaayey isagoo dhan bay dhex galayaan. Waa la oomayaa marka, waa la rafaadayaa, waa la oomayaa, waa la gaajoonayaa. Oonkaa kadib markii la oomo ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu siinayaa Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ummaddiisa xawdkaasaa laga cabbayaa. Marka xawdkaa markii laga cabo oonkii horena waa goynaya iyo rafaadkii la soo maray. Waxaa kale uu leeyahay in aan dib dambaba ruuxaasi oon u qabannin. Weligaa iyo allaha oon iyo adiga meeshaasaa isugu kiin dambaynaysa. Biyahaasi xawdkaasi markii laga cabo sifadaasay leeyihiin oo waxay kaga gedisan yihiin biyayowga kale la cabayo. Dabcan markaad ooman tahay ood biyo cabto, biyihii waxoogaa kadib markaad ka joogto haddana waad oomaysaa. Asbaabtii oonka keenaysay markay ku qabato haddana oonkii waa kugu soo noqonaya, haddana biyo kalead u baahanaysa, haddana oonkii waa kugu soo noqonaya, haddana biyo kalead u baahanaysa. Biyaha darku sidaasoo kale maaha. Biyaha darku waxa weeyaan haddii aad cabto biyo oo dhan way kaaga filan yihiin, oon dambe is arki maysaan. Allaahumma inaad adigu biyaha faakihaysi iyo u cabbaysa mooye, laakiin baahi kuu qaban mayso. Waxay jarayaan oon oo dhan bay goynayaan. Sifaadka ay leeyihiin nabigeennu ku tilmaamay wey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa ku tilmaamay xadiiska macnaha sheegaya waa soo saaray Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Cabdillahi bni Cumar, xawdii masiiratu shahrin buu nabi sal lay slam, darkaygu wuxuu uu jiraa bil socodkeed. Yacnii dad lugaynaya meelay bil u socon karaan ayuu isu jiraa. Zawaayaahu sawaa, dhinacyadiisuna waa siman yihiin, yacnii afartiisa dhinac iyo muxuu ahaayey zawaayaadkiisoo dhan waa wada siman, isla egyihiin, ma kala dheera. Maa'uhu abyadu min alwariq, wuxuu nebigu uri sal lay waslam biyihiisu waxay ka cad yihiin wariqa. Wariqu waa fidada, fidada ama silfarka way ka cad yihiin. Waraa'ixatuhu atyabu min almisk, urkiisuna wuxuu ka udgoon yahay miskiga. Wa kiisaanuhu ka nujuumi asamaa, koobabkiisa lagaga cabbana waxa ay la egyihiin tiradoodu xidigaha tiradoodoo kale. Samada xidigaheeda, xidigaha samada ku yaalla tiradooda tiro la eg oo koobab abaa yaallo oo lagaga cabbayaa. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay waslam, man shariba minhu falaa yadma'u bacdahu abada. Ruuxii ka cabba markaa wax mar ka dambaysa ama dib dambe Oomi maayo oon is arki maayaan buu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray, tilmaamaya faa'iidooyinkiisa inay ka mid tahay ciddii hal mar ka cabtay inuusan dib dambe uusan u oomaynin nebiga darkiisa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa soo aroortay oo xadiista nebiga ku timi sala allahu calayhi wasalam in ay jiraan dad darka nebiga sal alla alay wasalam iyo webigaa qiimaha badan ee ummadda nebigu ay ka cabi doonto la mari doono, dad loo diidi doono, dad loo diidi doono ayaa jira. Dad waxaa jira xawdkaas laga hor istaagi doono oo laga leexin doono oo dadka ku abtirsada ka mida ummadda nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Dadkaasi asbaab baa keentay in laga leexiyo. Maalan xadiista nebiga waxaa ku soo aroortay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi asbaab keeni karta in aad ka qaddo darka nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyo ka cabbitaankiisa. Waxaa ka mid ah maalan oo nebigu tilmaamay sal alla alay wasalam, haddii aad dadka daalimiinta ah ee gardaran ee khariban ee dadka dulmiya awooddooda u isticmaala, dadka haddaad garab siiso ood u kaalmayso ood gacan siiso, darka nebiga ka cabbi maysid salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waad ka qadaysaa, waana lagaa celinaya. Dadka aad garab siinayso eed u kaalmaynayso, dulmiga aad ugu kaalmaynayso, ama madax ha noqdeen kursi ku fadhiyo oo jago haysto oo dowladnimo haysta, dowladnimadoodiina dadka ku dulminaya, raciyadda iyo dadka ku dulminaya, ama koox ha noqoto awood leh oo awooddeedii dadka ku dulminaysa oo baqi iyo xadgudub samaynaysa, haddaad u kaalmayso garab ku siiso dulmiga iyo baqyiga, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu xukumay in darka nebiga sal alla alay wasalam lagaa leexiyooda oodan ka cabbin. Xadiidka macnaha tilmaamaya waa xadiid Kacab ibnu Cujra ayaa nabiga ka warinaya salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wuxuu leeyahay Kacab, kharaja ilayna rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, nebiga ayaa nagu soo baxay buu yidhi. Nebiga ayaa nagu soo baxay, wanaxnu juluusun calaa wisaadatin min udmin, annagoo ku fadhfadhina barkin ka samaysan harag la magdiyey, harag la magdiyey barkin ka samaysan annagoo ku fadhina ayuu nebigu nagu soo baxay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, innahu sayakuunu umaraa, waxaa ahaan doono imaan doona niman madax ah, niman madax ah oo dalamo ah oo fajaro ah oo dadka dulmiya, kursigoodiiyo awooddooda raciyadda iyo dadka ku dulmiya, xoolahooda cuna, xuquuqdooda ku xadgudba, u kala eexda, laaya, iska xidhxidha. Niman noocaasaa imaan doono dalamo ah oo fajaro ah. Wuxuu nebigu uri sal lla alay wasalam, faman dakhala fiihim fasaddaqahum bikadibihim, ruuxii dhex gala oo dowladdoodii iyo nidaamkooda ka dhex gala oo ka mid noqda, fasaddaqahum bikadibihim, beentoodana rumaysta, u rumeeya dacaayadda iyo beenta iyo waxaanay wadaan, yacni ka rumaysta oo u rumeeya oo la qaata, wa acaanahum calaa dulmihim, dulmigii iyo gardarradii iyo xadgudubkii ay dadka ku hayeenna ugu kaalmeeya, falaysa minii walastu minhu buu nabi sal lla lay waslam. Kaasi aniga igama tirsana, aniguna asaga kama tirsani. Bimacnaa waxa weeyaan aniga isagu isku jid ma hayno waayo, aniga isaga kala leexannay, beri baan ka ahay, isaguna beri buu iga yahay. Walaysa yaridu calaya alxawda buu nabi uri sal lay waslam, ninkaasina darkayga ku soo aroori maayo. Ayib, darkayga ku soo aroori maayo, anigana darka waa uga sii horreeya. Oo xadiista nebiga sal lay slam waxay tilmaamaysaa, ana faradtukum cala alxawd buu nebigu sal lay slam, xadiis fara badan, anaa idinka sii horreeya darka. Faradka waxaa la yidhaahdaa xooluhu markay aroorka yihiin oy ceelka soo qabtaan, nin baa laga sii hormariyaa.
Ninkaa ka sii horreeya, ceelka uga sii horreeya, wuxuu u sii hagaajinayaa wixii xoolaha lagu waraabin lahaa, wadaantii iyo muxuu ahaay xadhiggii iyo meeshay laga waraabin lahaa xoolaha oo darkii ah, wixii buu isku sii hagaajinaya. Kaasaa waxaa la yidhahdaa luqada carabiga farad baa la yidhahdaa, farad. Marka nebigu wuxuu lehy sal lay waslam, anugu ninkaasoo kaleaan idiin ahayoo darka anaa idinka sii horreeya, anaa idinka sii horreeya, anoo joogaad iigu imaanaysaan buu nabi uri sal lay waslam. Markaasaa rasuulku wuxu uhi sal lay waslam, dadka marka noocaa sameeye, dadka dalamada u garab istaaga ee dulmigooda ku garab istaaga, calashaani masaalix buu ku qabaa, xogaa dana abaad ku qabtaa, ama ma ahee dhalashaa idinka dhaxayso reer baad wada tihiin, ama ma ahee guruub baad wada tihiinoo kooxnimo iyo maslaxa guruubnimoa idinka dhaxaysa, ama ma ahee dana kalaa kaala dhaxeeya, ama sidaaduuba kuula quman yahayba. Dalamada noocaasa ciddii u kaalmayso oo garab siiso oo warkooda beentaa rumayso oo kala qayb qaata dulmigay ku jiraan, nebigu wuxuu uhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, falaysa minii walastu minhu walan yarida alxawda calaya, buu nabi sal lay waslam, xawdkana ku soo aroori maayo. Waman lam yusadiqhum bikadibihim walam yucinhum calaa dulmihim fahuwa minii wa ana minhu wahuwa waaridun calaya alxawda, buu nabi sal lay waslam. Nimankaa madaxdaee dalamada ah ee fajarada ah, ruuxii aan beentooda rumaysanin, dulmigoodana aan.